Ku dhowaad 25 qofood oo ku kooban shan qoys iyo waliba sanado badan iyo ku nooleena ee xerada qaxootiga Dhadhaaba iyo waliba geega reetaanka nagadeena dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, iyo markaasi iska diiwaangeliyeen in marti oon ku nagana dalka hooyadiyo meelaas oo muddo dheeraad iyo qaxooti ka hayana. Gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed, shaqaale ku tirsan guddiga, mas'uuliyiin ku socota UNHCR iyo garoonka diyaarado ee Shaatigaduud International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayana goosiskii markaasay wejisho lagu dareemay farxadda iyo waliba iyo reetaanka nagadena dalka hooyadiyo. Soo dhoweynta kureed goosaskaas iyo waliba loon gudbiyey ee xarunta martada oo markaasan diyaariya guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed, meelaas oo martiqaad faylalan ka sameeya. Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga barakacayaalka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed, yaa sheegay ini iyo hadhowaayana goosaskii markaas ka dhiiriday inay dalsho iyo reetaanka nagadana waaniyo helo doonaan ee adeegyada bulshada sida walbarashada, caafimaadka iyo guryaalba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka oo khamiis ah, taariikhdan 25ta bilo Novembar sanadka 2021. Geeka weli ha ka qaabilnay garoonka Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo 25 qof oo shakhsi ah oo ka kooban shan qoys oo iska jiraan reerka inta ka kooban yahay ciyaal iyo aabbayaalkii iyo hooyayaashii, kaasoo sanadkii 2019kii anka ekayti wal dib hanka nagadan deegaanadan Koonfur Galbeed dadkii xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya deganay. Haddaba wali bilaabatay daabuleyntii oo dadka rabitaan iyo haka bahayaan, afka qalaad lankasaw voluntary repatriation, oo dib hanka nagadayan, taasoo tasiilaad ansuubiyaasa hay'adda Qaramada Midoobay marka la hagaabayo lankasaw UNHCR, oo ha ku daabulaasa Dhadhaab oona sheenaasa magaalada Baydhabo, kadibna galanta guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la wareegaasa, kaasoo lakabax la jeeyaw meelo lankasaw xarunta way station oo ka taala magaalada Baydhabo, halkaasoo iyo roogi doonaan maalmo cayiman, kabacdina walaagii imkaaniyaad ee lanqobado doono lan walbana kabacdi laku qoro doono meeli an horay oo asal un kukooy oo nabdoon ati usan nagada koro hoo kalena Baydhabo baaqi ka nagadaw. Walaaga lansuubiyaw wali ku mid ee dhinaca caafimaadka, dhinaca oo ah daryeelka qoyska, oo taasoo lansuubiyi doono ilaa iyo muddo 6 bilood ah galanta ka haayi doonta hay'adda Qaramada Midoobey iyona hay'ado kale iyo lakaashadaas sida WFP oo wala dadkaasayti oo xagga baxnaaneyntii oo galanta la ka haayi doona. Guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna wali diiradda saara doona dadkaas ilaa iyo deegaanadooda dib unka ka nagadayaan. Haddii deegaanadooda amni an haynana uyo roogi doonaan meelo sida magaalooyinka weyn ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ilaa iyonay oo iyo degsiimo faylan ku helayaan, kadibna lan weydii doono hoy iyo waxbarasho ciyaalkooda oo la siiyo iyo daryeel oo dhinaca caafimaadka. Dhammaan hay'adaha dowladda oo dhanna galan ku jeysado doonaan. Maamulka goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weli eedii eed handhowaayay dadkaasoo dib lahankanaga dhulyo madii horena sababa oo cilado dagaal ku hayaameen, haddana hankanagadeen iyadoo nabdoon, iyagoo si raalli ah oo lahanqasabna oo dib hankanagadeen, taas oo guddiga ila ka hayo doona ilaa iyo heerka gaarsiinta ah qofka isjey walanqobsada oo bulshada aan dhexgala dadka deegaanka iyo barakacayaashaba si isdhexgal bulshadeed aan dhiyo si nololiyo oo meelaas an ku wadadaan walaa alla walaagii oo gacansiin ana hay'ado wali suubii doona qayladhaan si dadkaasiti galan lansiiyo waana lan caawiyo, maadaama daljo dib hanka nagadeen, dalkana dowlad ku jirta, amnina ku jira, nidaamna ku jira, waana hay'ado dowladda o dhan dhammaan wali eraane gacmo furan hayaa ka dhawooyay dadkaasay oo daljo dib hanka nagadeen si nololiyo ku amba qaadan. Lankii beeraleyahay beero dib hanka nagada, lankii xoololeeyahay xoolo, ninkii ganacsi suubiyahayna suubiya. Eedii eedaa mahadsantiin bahda saxaafadda, mar walbaba wada shaqaynta niila shaqeeyaasaan.
Oo miidiyaha lankada meel walbaba rooga deer siyaasan fariimaha oo wadanka ku dareeran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanadkii 2019-kii iyo waliba dadkii markaasi iyo hakanagada jaran reebi kureed markii busho coronavirus daraadiisa waliba hadda bilaawday ee dadkii markaasi iyo hakanagada jaran ee dalku hooyadiyo. Ilyaas Cabdulaahi Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.